Cabsida Al-Shabaab laga qabo in sida Taalibaan u qabsadaan Soomaaliya, bixitaanka ATMIS khatar ka imaan karta qorshaha dowladda Soomaaliya. Warbixintan ayaa ku eegi doona. 2024 waxaa lagu wadaa in Soomaaliya ay ka baxaan ciidanka nabad ilaalinta ATMIS. Soomaaliya uma diyaarsana beddelka ciidankaas, marka laga reebo in dowladdu ay ku madax adeegayso inay ku filan tahay amnigeeda. Magaalada Jowhar ayaa noqotay magaaladii ugu horraysay ciidanka ATMIS ay ka baxaan. Ka bixitaanka ATMIS ee Jowhar wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ciidanka Maraykanka ay saldhig cusub ka samaysanayaan Jowhar, waxaana muuqata in Maraykanka uu doonayo in sida Taalibaan uu ammaanka uu ku wareejiyo ka hor oo ammaanka guud ee Soomaaliya uu la wareego, taas oo khatar badan ka dhalan karto. Dadka amniga Soomaaliya falaqeeya ayaa sheegaya in halis badan ay Soomaaliya ku soo wajahan tahay hadday baxaan ciidanka ATMIS, iyagoo u sababeeyey in dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn in amnigeeda ay la wareegto. Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey codsiga dowladda Soomaaliya ee kadib bixitaanka ciidanka ATMIS Soomaaliya la keenayo ama in Soomaaliya la keeno ciidan beddelaya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto halista ka dhalan karta bixitaanka ATMIS haddii aan loo helin beddel ciidanka baxaya. Magaca ciidanka ATMIS oo howlgalka loo beddelo magac kale ayay dhexli doontaa dowladda Soomaaliya, waa haddii Soomaaliya rajo laga leeyahay in laga adkaado kooxaha argagixisada. Qorshaha Imaaraadka iyo Maraykanka waxuu yahay in Soomaaliya laga abuuro kooxo iyaga daacad u ah una fuliya danaha ay doonayaan, xoojinta Al-Shabaab, taageeridda ciidan calooshood u shaqaystayaal ah kuwaas oo Soomaaliya ka howlgala ayuu ahaa damaca mataanaha ah ee Imaaraadka iyo Maraykanka. Dowladaha Qatar iyo Norweyn oo iskaashanaya ayaa bannaanka la taagan inay fashiliyaan damaca Soomaaliya lagu burburinayo. Labada dowlad ayaa ballan qaaday inay wada hadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay dhowaan furi doonaan, iyaga oo ballan qaaday inay dhaqaalo tiro badan ay ku bixi doonaan isku imaatinka labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo dhoweeyey qorshaha Norweyn ee garwadeeka ay ka noqon doonto, iyadoo dhanka kale qorshaha Imaaraadku barbar socdo, halka Turkiga uu awood ciidan keeni doono Soomaaliya isagoo u fuliyo heshiisyada uu la galay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqda jahwareer siyaasadeed iyo heshiisyada iyo go'aammada uu qaadanayo inay iska hor imaanayaan.